Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay soo afjartay xaaladii degdega ahayd ee saarneyd qeybo ka tirsan dalka Itoobiya. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay qaadeen xaaladii degdega ahayd ee uu ku jiray dalkaasi tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Xaaladda degdega ah ayaa looga gol lahaa in wax laga qabto mudaaharaadyo rabshado wata oo ka dhacay. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay qaadeen. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa qaaday xaaladii degdega ahayd ee uu ku jiray dalka Itoobiya. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa qaaday xaaladii degdega ahayd ee uu ku Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa qaaday xaaladii degdega ahayd ee uu ku jiray dalka Itoobiya tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Xaaladda degdega ah muddadeeda ayaa markii hore lagu sheegay inay tahay 6 bilood, ha yeeshee markii dambe ayaa lagu kordhiyey muddo ku siman 4 bilood. Mudaharaadyo dowladda looga soo horjeeda ayaa waxay ka dhaceen gobolada Oromada iyo Amxaarada. Labadaas qowmiyadood ayaana dalbanayay galaangal siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dheeri ah, iyagoo sheegay in xukuumadda ka jirta dalka Itoobiya ay gacan bidxaysay.